أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ماما مليونة oo jooga magaalada Mombasa. Mombasa baan joogaa. Mombaasaan joogaa. Raaxa. Maanta waa Independent Day in USA, yeah, America, United States Independent Day weeye. Markaas calanka iyagii waxaan leeyahay God bless America. Maanta waa maalinta aan usoo diyaar garoobay inaan dago, guri ka kiraysto, ku noolaado magaalada Mombasa. Waa maalin xasuus leh. Xalay baan soo galay, Ilaahay waa inabad keenay. Gaari baan kasoo raacay Nairobi. Waxaan ku talagalay dhulka inaan soo maro, waana kusoo guuleystay, alxamdulilah. Waxaan joogaa Bambaasa. Waxaan rabaa inaan magaalada dego. Nairobi baa kuusoo hartay. Nairobi Ilaahay waa iga nabad keenay, inkastoon ka xumahay waxyaalaha Soomaalidu maanta ku dhaqmayso iyo anigu sidaan u bartay inaad goortaad u baran doontaan. Waxaad u baran weydeen baan aada uga xumaha. Waxaa anigu bartay qabiil waxa la yidhaahdo baan bartay. Marka waxaad u baran weydeen baan ka yaabanaha. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu bamba Nairobi waxaan ku degi jiray hoteelka la yidhaahda Arban. Anigu hoteelada haddaan dego, anigu khamrada ma cabo, jaadkana ma cuno, sigaarkana ma cabo, clubyadana ma aado, fiidkii baan seexdaa. Waxaan ahayna hoteel kastoon degay baa i og. Kanaan deganahay caawa waa soo degay. Waxaan ahay waa i yaqaanaan iyo waqtigaan seexdo. Laakiin waxaan ka yaaba dadka kuugu xiga dhalashada la sheegayo laleh kula leh, nimanka Maxamuud Saleebaan ee iskale Arban, xumaynta intaa la eg reasonka iila gaareen baan ka yaaba. Waxaan ku arkay hoteelka Arban shalay iyo daraad, miyay ahayd shalay iyo daraadba waxaan ku arkay, daraad waxaan ku arkay gabdho UK ka imaaday. Hadda maantadan Bambaasadaan joogo, Bambaaso soo aaday, maalintaas soo aadayey, igu arkay hoteelka anigoo raba inaan balance iga yaalla, lacag iga taallay aan ka qaadanayay. Waxay dhaheen, "Maama Milyan, hoteelkan adaanka na baray, mataqaanaa, thank you." Waan xanaaqay marka, aad baan emotional noqdo. Waxaan ka xanaaqay qof wanaagaaga raba, qof aad wanaagiisa rabtid oo xumaantaada jecel. Aniga lacag iguma sii, ma igu siin jirinin nimanka la yidhaahdo Arban, dadka iska leh lacag iguma siin jirinin. In badan bayna xumaaniga galeen. 2022-ga, 2020-gii, 2020-ga Happy New Yearka subaxii 31-kii baan soo galay hoteelka galabkii, subaxiina Happy New Year bay noqotay. Niman hoteelka degay oo Maxamuud Saleebaana bay igu aflagaadeeyeen oo anoo video, iyagoo anoo video duubanaya oo live ku jira isoo kiciyeen, oo la yiri, "Kaala keegaa noo jar," oo ayagu fadhigayga iga soo kiciyeen oo qiimeeyey. Niman halkaanahoo dhuumanaya ilaa waa wada xaaraan ku naaxi inta soo orday baa waxaa la yiri, "Maama Milyuun waana duubata habartaas, waana duubata." Markii videoga la daawadana jaakado sii jeedaa la arka. Kow marna waa tii anoo qaawan la iigu soo galay oo hoteelka dhexdiisa saa u jiifo, sariirteeda anoo jiifa, furayaasha inta lasoo qaatay. Weliba labada nin waxay dee ka doonayeen maaqaan qolkayga, laba nin ay dalaq soo dhaheen oo xataa sorry aan lay oranin. Oo markaan kacoo qayliyey, oo markaan wacay la ii imaan waayey, oo markaan kacoo qayliyey, cajalkaas diidma la diidayey, la ii aamusiyey oo la ii baryey, oo wixii ka dhacay Ilaahayna ogaa, ragga intii joogtana ogeyd. Midda hadda saddexaadna waa midda markaan anoo Gaalkacyo jooga soo wacay oo aan qolka ka rabay, xataa waa buuxinaay, reservation aan kuu samaynaynaa, waqtigaasoo available yahay, waqtigaas ma kuu qabanaa baa hoteelada la dhahaayay. Dad unprofessional ay meesha ka shaqaynayaan, dhoocilo xunxunoo hogaanka ragga u hayo, nin xun oo weji diyaana leh oo reer Mahada oo Cabdulaahi Yuusuf Cigaaliyey oo adeer u yahay oo ey ah, ninkaas weeye ninka taakada i saara. Wuxuuna taakada ii saarayaa hoteelka waxaa ku qoran inaan jaadka lagu cuni karin, Inaan sigaarka lagu cabi karin, jaad haddii lagu qoro 10,000 oo fine ah, inaan khamre lagu cabi karin, inaan nin iyo naagaan isqabin aysan imaan karinin. Asagu naagaha wuu keensadaa, asagoo naag kala soo toosay dhacdhe dhac. Naag laga soo kacay waa aqaanaa, say u socotaan aqaanaa, ilaa anaa lay qabi jiray. Naag laga soo kacay siday u socotaan aqaanaa. Naagaha marka ay nin qabo, dee naaga anigu caqligala kalama hadlayn. Markay ninku qabo, naagaha Soomaaliyeed baan ka hadlaya, waxay u qabtaa oy suuqa xataa la marayso wax weyn inay tahay isu qabtaa, weynaanteeda midaan ahayn inay leedahay isu qabtaa. Naagta marka xataa hadday barato inay suuqa gasho, way la qabsanaysaa, naag la qaboo kale noqonaysaa. Anoo hoteelka quraac ka cuna ayaan arkay ninkaasoo naagtaas lasoo toosay. Waa naagna wuu qabaa baan umalaynaya. Waa ninka najaaska ayo hadda madoobaaday. Ninka aan arki karinin waa ninkaas. Ko waxaan weydiiyey marka ninkaasow, anu horta magacaaga waa ma aqaan, laakiin waan raadinaya magacaaga, waana keena, waxaana u keenayaa because reasonkaad iigu kacsan tahay waxa weeye waxaad hoteelka ka walaaqdid iyo waxa dadka loogu sheekeeyaa kala nooca. Hoteelka naagaha waa la keensadaa aan la qabin. Hoteelka Arban jaadka waa lagu dhex cunaa, yes. Khamrigana waa lagu dhex cabaa, yes. Sigaarkana waa lagu cabaa, balakoonkaa lagu cabaa, yes. Haddii la diida inuu ka uro, balakoonkaa lagu cabaa. Taas waxaan idinku sheegayaa marka sigaarka qurunkiisaa la diidaa, laakiin jaadku ma uro. Waxaan u sheegayaa marka inta isla qaraabataa ku cunta. So anigu maadaama aanan kuwaas ku jirinin, maxaa la samaynayaa? In aniga la ijeedo tii baana sheegaysa. Naagihii baa dhahaya habartaas waalan baana sheegaysa, ayagii baa raba inay wax qariyaan. Ninka hoteelka odagii lahaa waa dhintay, Allah u naxariisto, oo hantida inta badan lahaa. Wiilkuu adeerka u yahay oo maalintii horena yiri "Maamalyuun sorry hala dhaho", maantana leh "Maamalyuun sorry hala dhaho". Anigu maalin walbaba sorry ujoog ma ihi. Musqusha inta lagu soo xaaro lasoo flush garaynayo xaar sugada ama ihi. Anigu sorryda Maxamuud Saleebaan sugi maayo. Mahad Qoyanaa kuu soo haray. Mahad Qoyane reer Bicidyahanka way iska gadaano, waxay dhaheen reer Bicidyahanka waa jecelnaha. Qofkii reer Bicidyahanoo reer Mahad jecelo, waxaad ogaataa Cumar Maxamuudka kaleba reer Mahad ma jecla. Waxaana lagu necib yahay reer Mahad waa mariid, maskiin iska dhiga. Waa maskiin buu iska dhigaa, laakiin waa mariid. Dowladdan sadanada ah ee hooyada Maxamuud Saleebaan, hooyada Soomaaliya, Puntland waa hooyadii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya maana waa hooyadii Maxamuud Saleebaan. Finaaq xun oo kan xunkaayo Sharma Boy oo hadda meesha la geeyey, hooyada Maxamuud Saleebaan baa geysay. Finaaqdan Ilhaan Cumar oo meesha tagtay, hooyada Maxamuud Saleebaan baa geysay. Kii Canada fadhiyey, hooyada Maxamuud Saleebaan baa geysay. Kii Heeg fadhiyey, money talk, lacag baa lagu wada geeyaa, lacagtana hooyada Maxamuud Saleebaan baa bixisa. Waa Puntland. Dadka intiisa kalena waa duran yihiin. Dadka Puntland dega waa duran yihiin. Ina adeer baan kulahay, hotel baan kulahay, oo Puntland baan no Majeerteen baan kulahay. Ma adee, ma adee, ma adaa igu gumaystaa? So waxaan u sheegayaa anigu dadka aan shalay u xayeysiiyeyo, haddii aad qaad wadatid oo qaad laguu diido, ogow hoteelka in qaad lagu cuno waa Arbane. Gabar haddaad tahay oo nin wadatid oo inaad aad rabtidna oo laguu diidana, ogow inay ragnaaga loogu geeyo. Waxaa idinla haraya male. Aniga dembi hotel inta iga galay sorry i yiri oo xaal i siiyey oo ii ogolaaday inay dembi iga galeen. Suxufi Hotel baa jira oo ay leeyihiin muralaha. Muraluhu Majeerteen ka fiican, muraluhu Daarood ka fiican, muraluhu dad badan bay ka fiican yihiin. So qofka bini aadanka no malaa'ig ma ahan, angel ma ahan. So maadaama uusan malaa'ig ahayn, khalad hadduu galo waa inuu khaladkiisa saxaa. Nimankaas Arban, nimankaas iska leh Suxufi Hotel ee aniga waagii wiilasha meesha ka shaqeeya dembiga iga galeen, waa la ixaal mariyey. Raalli ahow baa la yiri. Weliba arrintaa idin sheegay, lacag baa lay siiyey. Because xaal muxuu yahay horta hore? Raalli ahow bena no, lacag bay siiyeen raalli ahow ah, because lacag baa layga dhacaa. Arban baa kuu soo haray. Arbanow, naagtii rab, ninkii raba inuu Arban dego, haddii laguu diido oo lagu dhaho qaadka ma cuni kartid, qaadka waa lagu cunaa, ogow. Haddii aad naag wadatid oo laguu diidana, naag waa la keensadaayo, ogow. Wiilasha waiterskaabaa naagaha keensada oo weliba markay lacagta ka bixin waayaan.
Aniga inta qolkayga lasoo siiya la oran jiray, "Ord Maamalyuun waco, kaa bixisay." Marka ma angel baa tihiin? Malaa'ig baa tihiin? Soo ma ree Arbanow? Ha aamusto, kuma aamusayo. So aniga lacag baan watay. Ma free baa igu dejin jirteen mise hotelka ila seexan jirteen oo mataqaanaato lacagtiinaan mataqaanaato anigu aan ku deganaa? Markii ugu badnaa waa markii inta VIP ga la isiiyey 60-ka doolara, 30-ka doolar layga qaaday. Waa markii anoo qaawan la iisoo galay. Waa marka anigana xoolaha iga sameeyeen. You cannot imagine intaan ummad ugu xayeysinayay. Ma lacag baa igu siin jirteen? Ma for free igu siin jirteen? Ma wax ma special gaaraan ku deganaa? Sharaftiina ilaalsanaysaan, soo ma? Anigana taydaa ku ciyaartaan maalin walba. Waxa igu kalifay marka inaan Kenya guri ka dego oo aan guri kiraysto, waxaa keenaya inaan ka tashado hoteelada Soomaalida, because valuegayga maadaamaysan aqoonin, aniguna aan qalbi wanaagsanahay oon hotel Soomaaliyeed weeyaan ha u kala kace, ha loo yimaado aan dhaho, oo aan qalbigaygu wanaagsan yahay, baan go-aan waxaan ku qaatay inaan gurigayga intaan guri dego inaan gurigayga ammaanto. Maadaama Nairobi qabowdahay, Bambaaso saasaan ku doorto. Bambaaso waxaa u dhow meelaha dalxiiska. Bambaaso waxaa ku yaala bad. Bambaaso waxaa u dhow Watamu, waxaa u dhow Mongu, waxaa u dhow meeshaan la yiraahdo magaceeda inta badda lah oo dhan oo areadan ku xaraysan. Waa meel bad leh, safaarigiiba helaysaa asagoo bad ah. Hameenkii doonyo intaa raacdid kasoo cashaynaysid baa jira oo hameenkii 11 o'clock lagu keenayo oo music live lagu tumo. Waxaa jira a lot of place oo meel loogu talagalay dalxiisayaasha weeye. Marka inaan dego anigu inaan xoolo tabcada ma rabo, laakiin inaan raaxaystaan rabaa, inaan maskaxdaydu ii degto, dadka inaan kala barto, inaan vacation ku jiro, inaan ma Ilaahay baan waxaan weydiisan jiray anigoo caafimaad qaba intuu caruurtayda ii koriyo inaan anoo caafimaad qaba meeshaan doono maro. Waqtigii baan ku jiraa. So Arban Hotelow, intaa iga goysay Ilaahayna wuu kaa goyn. Dani meeshaan u maraana kuu maray. Habaarkii Dani aan ola fariistay Arban dadka iskale oo tuugsanayaan Allah weydiistay. Dani waxaan Allah u weydiistay asagoon darajo hayn tuu maanta hayo tu ka dambaysa aan qaban baan Allah u weydiistay. Allana waa iga aqbalay. Arbanna waxaan u weydiistay ayagoo aydiiyo dameeruhu ku xaroodaan oo u boosboosmay, because dembigaa iga gasheen iyo sidaan idinku hagar baxay. Naagaha xunka iyo hoteelka jooga waxay ku leeyihiin, "Ha, hoteelka ma leh." Waxaa idiin sheegayaa, gabdhuhu dembi ma lahayn. Gabdhuhu waa abasax. Gabar walba iyadoo caataaba imaanaysaa, iyadoo cayilan ba arkaysaa, because meesha business baa ka socda. Ninka banaanka marka hoteelka ka degan hantida ugu badanoo adeerkaa ka tegay, xoolahan adeerkaa ka tegay ee adigu maanta aada mas-uulka ka tahay. Waxaan kuu sheegayaa, meesha macsi baa ka shidan, qaad baa ka shidan. Nimanka qurbaha ka yimaada naagaha loogu keenaa, naagaha loogu keenaa, qaadkaa loogu keenaa, qamrigaa loogu keenaa. Adiguna ma ogida, banaankaagaad midha adna waxaaga ku walaaqataa. Laakiin odagaas waa yeelkaayan caruurna ka tegin, ninka wanaagsanna ahaa. Xoolihiisa markuu noolaa yaa waxa qashinkaa u dhiibay. Waxaa idiin sheegayaa inaad ka ilaalisaan miskiinkaas, because maalkiisa maal fidma la yidhi, awlaadul fidma. Maalkiisa waxa lagu samayn doono ma ogeyn, ama markaa isagoo nool lagu samayn jiray ma ogeyn. Anigu ma arag, laakiin dadku waa ka ammaan sheegan. Nin wanaagsan buu ahaa baa la yidhi. Janna Fardowse Allaha geeya, Allaha u naxariisto. Waxaanse idiin sheegayaa, habeen iyo maalinba waa idin daaqayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Arbanow, ilmadaa iga keenteen. Shalay waxaan ku arkay gabar reer Khalafa oo reer Galaadi ah oo dibadaha ka timid. Markaan shalay soo baxayaan soo maray, alaab gabar ay nadi la dhaho ii dhigtay baan weydiinayay. Markaasay waxay igu tiri, "Maamalyuun, adigaa meeshaa noo soo tilmaamay, adigaana keenay Arban." Bom, aniga waa la ii diidaan ku iri. Gabdhihii maalintii dhaweytana waxaan ku iri, aniga waa la ii diiday. "Way dhacdaa dheh," bay dheheen. "Maamalyuun, adaan way dhacdaana kaa baranay, Arbanna adaan kaa barana." So Maxamuud Saleebaan, waxaad jeceshihiin aniga inaad ibaabi'isaan finaaqihiina, ama wiil ha ahaada ama gabar ha ahaadeena, inaad soo saartaan. Anigana tolkay baad ka aragteen, laakiin tolkay waa reebaadiye. Anaana u caqli ah. Markaan ilbixiyo oo gabdhahooda suuqa geliyo oo nimankooda suuqa geliyo oo reer bicdiyahan cirka geeyo, markaasay idinla xisaabtami doonaan. Iyagoo ilaa qoriga kaybkiisa yaqaanaan reer bicdiyahan, wax kale ma yaqaanaan. Soo maada garanin? Waxaan idiin sheegayaa, marka waagaan rabay inaan dhoofo oo aan dibadaha jaamacadu aadaa, Maxamed Jibriil ii diiday.
Ambeesh anoo waxaa mataqaanaa firqa banaanka u joogta u noqdaa la ii qaatay intaan firqa dalka joogta noqon lahaa. So dadka iyagu intay meel laf catoobin ku hayaan, firqana ma daayaan, iyo naag hoos loogu noqdana ma daayaan. Geesiyadan halyeeyadaayo soo baxday, inkastoo hadda sidii hore dhaamaano, iguba soo yaacaano, ii imaadaano, taankiyo idhahaano, ay jecel yihiin, hadda ay soo noolaanayaano, aan soo ilbixiyay 5 sano god ka soo saaray. 5 sano oo kale markaan joogana meel kalean sii gaarsiin doonaa. Ballan Ilaahay waxaan kuma aabbahay baa waagu Maraykan imaaday baa la yidhi, "Xaaji Maxamed, waxaanu caruura maxaa Maraykanka u noqotaa?" Intay Maxamuud Saleebaan fiirin lahaayeen buu yidhi, haa, suuqa ha ii galeen hadday doonaan, wax dhilooba iyo wax khamrada caba ha ii noqdeen. Yes, because ilbaxnimaday ka mid tahay. Jaahilada maskiinada ah oo baadiyaha fadhida waxaa ka fiican firqada America iyo joogta, Yurub iyo meelaha joogta ka fiican. Soo ma ogid? Saa waa ilbaxe. Anoo kuweyn kordahaba, anoo guray wacays baanaa, ciil baan qabaa. Marka ciil anoo qaba, tolkayga laandheerahayga xataana ciilan yihiin, anigu intaan doonaan hadlayaa. Challenge baan waxaan kula jiraa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan xaaraan kunaax. Hooyadan Maxamuud Saleebaan ee Puntland la dhaho, hooyada Soomaalida, isnada hooyada Soomaalida waa hooyada Maxamuud Saleebaan. Puntland waa hooyada Maxamuud Saleebaan. Ayagaa lagu soo koriyaa, ayagaa kor loogu qaadaa, ayagaa meelaha lagu geeyaa, ayagaa jagooyinka, because boy maxaan taqaanaa, anigu ma karee sharma ma karee sha sha boy shak shoka boy. Puntland waxaa loo fariisiyey halkaasaa laynka looga dhameynayay. Hooyadiisaa fadhiday, hooyada Puntland, hooyadiisu hoos fadhiyay ilaa hooyada Puntland baa dhashay. Hooyada Soomaalida, Soomaali ha fadaraynina, fadara yahay Maxamuud Saleebaan. Ya baabuurtii waagii Cabdirashiid Cali Sharmaarke laamigaa mari jirtayoo Hawiya bixiyey, iyo mug waa Rashiid, mugna waa Risaaq, inta kale marooti baa ay bixiyeen, wixii baa dabada ka wadaan. Laakiin anigu cayayaankan jafaa, masaakiintan jafaa, dadka indhahoodan soo jeediya. Runa inaan sheega waa ogtihiin, geesiyad inaan aagdo ogtihiin, waxaa iga qaadi kartaana ma lahan. Xaaraan kunaaxyayahow, arbanna eber alla kaa dhig, eber arban, eber alla kaa dhig, eber eber dad iyo dunyaba eber alla idinka dhig. So waa dadka shilinkayga dollar, Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta dhaweyto $100 baan kasoo qaatay, 12,000 iyo xoogaa baan kasoo qaatay lacaga oo weliba aan u malaynayo inay lacag iga maqan tahay. Waa tuug. So rasiid baa qofka la siiyaa, soo ma? Rasiid baa la siiyaa qofka, rasiid baa qanciya, rasiid layma siinin. So naagtii managerada haydoo isiin lahaydna waxa weeyaan waaba imaan weyday, ba cagtii soo dhigi weyday. Waa tuug. Bil baana shubi jiray credit cardkayga intaan saa ugu xoqaa, bil aan siin jiray, markhaati bay ka wadan yihiin. So heedha dab iyo dambaabura idinku duceeyaan ku iri sidii Dani dariiqada haddaynaan taagnaan. Ilaahay waa soo sugaynaa Dani oo dariiqada dawarsanayana. So dowladnimadiina soo waayey, darajadii u raadinayay, lacagna soo baabi'iyey. Idinkana waxaa ku dambaysaan baan ogaanayaa habeen iyo maalin saasaa idin daaqaya, because raalli ahaw af qalalan noorya haddii dhahaysa xoolay raadinaysa, maxaan raadin waayo? Raalli ahaw maxaa raalli ahaw lagu bixiya? Xoolaa lagu bixiya. Raalli ahaw qofka maku dhahay waa inuu xoola, waa inuu xaal ku siiyaa, waa inay xaal isiiyaan, lacag isiiyaan. Otherwise kaasaan habaar iyo aweyti oo la fadhiisanaya. Raydna waa u leeyahay, because waa i dulmideen. Anigu idima dulmay, laakiin idinkaa i dulmay. Anagoo idinka argoosanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.